Meydad hor leh ayaa laga soo saaray dhismooyinkii ku burburay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale burbur xoogan ayaa soo gaaray goobo ganacsi. Wariyaheena Ismaaciil Bariise oo taga goobtaasi ayaa warbixin ku eegaya.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa agagaarka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee hoteelka, waddada ka soo baxda kilomitir 4 islamarkaana aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ganacsiyadii halkan u dhowaa ee hoteelka dhabarkiisa ahaa waxaa gaaray burbur xooggan iyo khasaare hantiyadeed. Halkan aan taaganahay waxaa ganacsada halkan jooga ay ii sheegeen in mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ragga halkan soo weeraray uu halkan ku qarxay, islamarkaana kaasi uu sababay burburka xooggan ee soo gaaray goobihii ganacsi ee halkan ka dhowaa, islamarkaana dhabarka dambe ee Hotel Xayaat ahaa. Halkan aan ku suganahay waa geerish lagu xareeyo baabuurta. Waxaa soo gaaray burbur gawaaridii yaalay halkan. Si la mid ah goobtaas iga dambeysa waxaa yaalla meed hilbe la soo aruuriyey oo dadkii halkan ku dhintay ah, islamarkaana lagu soo xareeyey jawaan, kaasi oo ay dadka ii sheegeen in hilbihii la soo aruuriyey meedkooda uu yahay waxaa jawaanka ku jira ay dadka kor dhooban yihiin. Qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ahaa ee halkan ku sugnaa ee ganacsiyada ku lahaa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen burburka soo gaaray iyo baaxaddiisa.
Waa ujeeddaa dhibkana gaaray. Waa ganacsatadii waxaan ahay ku ganacsanaysay kilomitr 4. Dhibkaanana gaaray, waxaana nagu dhacay waa qadar Ilaahay noo qadaray. Insha Allahuna dee waa ka kabsan doonaa kolleyba. Waa dhibkan wuxuu naga soo gaaray qaraxii hoteelkan gadaasheenna ka dhacay. Hoteelka Xayaada la yidhahdaa, annagana hoteelka hoostiisaan deganayn aan ku ganacsanaynay. Ganacsata waxaan ahayn spare partiga iibida, wax dhiba maanaan qabin. Insha Allah dhibkaana na soo gaaray, Ilaahay wuxuu qadarana waa ku qanacsannahay insha Allah.
Waxaan jooga hoteelka dhexdiisa, waa dad iska meelaan iska shaahaynay, waa iska baashaalaynay, dhibaata nama hayn. Isla markaas waa qaraxu nagu dhacay. Qaraxii koowaad dhabarkayuu ka dhacay. Marka anugu meel dadka ma cararin, meel lagu qabaan tegey. Luuqii markaan galay kabacdi waxaa soo galay meesha raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. Muddo kabacdi, 2 saac kabacdi aanu ka baxay iyadoo qof bixisan la arag. Marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay iyo annaga dhibaatadana gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay hanaga kaafiyo, laakiin wixii dhintay waa dhinteen, waxaa daran waxa nool. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidooda ku burburtay meeshana ku nool. Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya inay dadka wax u qabato. Waa arkaysaa kolley, waxaa la yidhi xaad dhiga waa qabaa la odhan jiray. Dowladdu indha waa qabtaa, waa u jeedaa wixii inay baaba'een, baabuurta inay jajabtay, ganacsatadii saacadda inay barakac tahay. Waxaan leeyahay haddii rajo laga qabo ganacsatada iyo gaadiidka ragga soo dejiya, haddii rajo laga qabo waa in maaragtay gacan walaalnimo loo fidiyaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xidig, Xidiga qaranka Soomaaliyeed aan ku naanaysanahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada garaashka iyo goobaha spare partiska. Khasaaruhu aad ayuu noo saameeyey, wuxuuna ka dhacay inta u dhexayda Hotel Xayaat iyo garaashkanaga qaraxa gaariga, laakiin aad aad waxaan ugu dhownahay goobta qaraxu ka dhacay. Wallaahi qaraxii aad uu noo saameeyey, laakiin markii dambe khasaarihii dambe oo maaragtay meeshii dagaalkii ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa aad u saameeyey ganacihii ku dhowaa ganacsiga, walow ay aad ugu ag dhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxaddiisa u sarrayso. Gaadiidkii meesha yaallay waa baaba'ay. Goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay iyagana waxyeello u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu Ilaahay xaggiis haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka khasaaraha inuu aad u badan yahay waad u jeedaan meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa u jeeddaan idinku indhihiinna aad ugu jeeddaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xaggiis beddel khayr qaba laga helo. Baaxadda khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay. Inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii spare partiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Lacag adiga ilaa Markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan, 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha uga jeedaa khasaaraheed. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in maaragtay loo soo gurma doono, hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahayba dhinaca maaragtay.
Waxay ii sheegeen dadka halkan ku ganacsanayay in ilaa iyo hadda aysan arkin dad ka socda dowladda Soomaaliya, islamarkaana weydiiyey burburka soo gaaray iyo baaxadda uu leegyahay. Waxayna fariin u direen dowladda Soomaaliya inay soo garab istaagto, islamarkaana ay arkaan waxa dhibka soo gaaray dadka halkan ku ganacsanayay. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.